Agoonta waxaan leeyahay, hadday aabaya waalidkood waayeen, waalidkood waxa u ah intan halka fadhida iyo inta kale oo reer Puntland ah dowladda u ah. Waxa aabbe u ah ninka marba meeshan yimaada ee Ilaahay u kasba ee madaxweynaha ka noqda ama maamulkaba ayaa aabbe u ah oo xil iska saara, waa inuu xil iska saaraa. Waxaan wixii cilmi ahaa iyo wixii professor baa inoo sheegay iyo aayadihii ku soo arooray iyo wixii xadiis ahaa ee calayhi salatu salaam nebigu yidhi, intaasaanu la qabnaa. Waxaan uun ku soo dhowaanayaa intii codsigii. Runtii waxaan qabaa hay-adda tani in hay-ad weyn ee loo aqoonsado oo lala maamulo. Mid kale waxay tahay, haddii hadda waxaan maqlaya halkan dowladdii hore waxbay ka geysan jirtay oo kolley aan ka mid ahaa anigu. Waxaa la yaab leh dee dowladdu waa dowladdii, shakhsiyaad unbaa isbedelay. Dowladdii wax ka geysan jirtay ee tabantaabin jirtay way joogtaa meesha. Waxaan qabaa haddii aan wax laga geysan, waxaan farayaa wasiirka maaliyadda oo ku adkaynayaa weliba wixii laga geysan jiray iyo wax la mida inuu ka geysto oo deg dega. Waxaan kaloo raacsanahay soo jeedintii Gaashaan oo ahayd runtii mashaariicdu dee maskaxdaa laga sameeyaa. Waxaasi waa feker adduunkaas hore u maray iyo waxa aynu mataqaanaa maxay tahay cajaa'ibaadka ahi waa feker qof fekero, waa fekrad wanaagsan. Warkanuu Gaashaan inoo sheegay, wasiir Gaashaan inoo sheegay, waxaan waxba ku yeelayn, waxtarna weynna noqonaya haddaad maxay tahay ku dhaqaaqdo. Waan qabaa, waan raacsanaya, waana taageeranaa fikradda ah in guddi la sameeyo, guddidaasi ay u samayso maxay tahay nidaamkaa ah contribution oo adduunkao dhana, gudo iyo dibadba. Waxaan moodayaa kolley aakhiro uun waxaa maro yaroo cad baa ku raacda. Waxa ku raaci kara oo kale waxaad agoontaas aada geysto.